Habeen wanaagsan daawadayaal, waa 24-ka bisha Nofembar 2024. Qodobada caawa barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah: waxaa sii cuslaaday dagaalka u dhexeeya ciidamada Birjeex Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay aagga deegaanka Raaskambooni. Rasaasta iyo jugta culus ee laysku adeegsanayo ayaa la sheegay inay aada u sii cuslaatay 3dii saac ee ugu dambeysay. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda dagaal waxa ay salka ku hayso kadib markii shalay markii saddexaad la doortay hogaamiyaha maamulkaasi Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markii labaad guutooyin ka mid a Gorgor laga dejiyey deegaanka Raaskambooni. Aynu ku bilownay wararka caawa ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Birjeex Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi, gaar ahaan aagga deegaanka Raaskambooni, uu ka dhex qarxay dagaal salka ku haya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii saddexaad lagu doortay shalay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi. Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa kasoo horjeesatay dowladda dhexe ee federaalka uu hogaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland oo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo dabaabaad ay maqrinimadii maanta ku dhowaadeen aagga Raaskambooni, halkaasoo shalay laga dejiyey laba diyaaradood oo waday milatariga ka mida ciidamada Gorgor. Qoraal kooban oo geesta kale caab ah lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada dowladda ee shalay ay geysay gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, waxaana ay sheegeen in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay jawaab bixiyeen. Xiisada dagaal iyo dhaqaaqyadan ayaa bilaabmay shalay markii ugu horeysay oo la arkay ciidamo ka tirsan guutooyinka Gorgor oo gaaray aagga deegaanka Raaskambooni, halkaas oo wax ka badan 250 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu marnaba uusan aqbalaynin ama inuusan ka tanaasuleynin doorashadii shalay ka qabsoontay magaalada Kismaayo oo uu markii saddexaad ku soo baxay, taas oo ay si weyn kaga soo horjeesteen xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay in qaybtii labaad ay maanta ay ku biireen, kuwaasoo xoojinaya ciidanka la sheegay inay weerari doonaan kuwa Daraawiishta Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku xadgudubto inuusan marnaba isagana uu muujin doonin wax dhexdhexaadin ah, taasoo ka dhigan inuu qaadi doono tallaabo milatari oo la mid a tan ay dowladda federaalku ku qaado maamulka Jubbaland. Tobannaankii sane ee ugu dambeysay waxaa ka arriminayay madaxweynaha hadda shalay ku guuleystay kursigaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo horey usoo noqday hogaamihii Xisbul Islaam garabka Raaskambooni iyo sidoo kale jabhad hore, kaas oo deegaanka hadda ay dowladdu geystay ciidamadii ugu badnaa ee Raaskambooni uu kasoo bilaabmay halgankiisa. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya, kaas oo ka mid ah ragga ugu mayilka adag marka la fiiriyo siyaasiyiinta ama dadkii hoggaanka u ahaa koox diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu dhowr jeer ka hor yimid inta badan dowladihii soo maray Soomaaliya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba teeram hogaaminaya Soomaaliya iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rasaasta iyo jugta culus ee laysku adeegsanayo ayaa la sheegay inay aada u sii cuslaatay 3dii saac ee ugu dambeysay. Waxa aynu eegi doonaa xiisadda dagaal waxa ay salka ku hayso kadib markii shalay markii saddexaad la doortay hogaamiyaha maamulkaasi Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markii labaad guutooyin ka mid a Gorgor laga dejiyey deegaanka Raaskambooni. Aynu ku bilownay wararka caawa ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Birjeex Daraawiishta Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay geysay gobolkaasi, gaar ahaan aagga deegaanka Raaskambooni, uu ka dhex qarxay dagaal salka ku haya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii saddexaad lagu doortay shalay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi.
Dib u doorashada Axmed Madoobe waxaa kasoo horjeesatay dowladda dhexe ee federaalka uu hogaamiyo Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo ka imaanaya deegaanka Raaskambooni ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland oo ku hubaysan gaadiid dagaal iyo dabaabaad ay maqribnimadii maanta ku dhowaadeen aagga Raaskambooni, halkaasoo shalay laga dejiyey laba diyaaradood oo waday milatariga ka mida ciidamada Gorgor. Qoraal kooban oo geesta kale caab ah lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka uu yimid kadib markii ay weerar soo qaadeen ciidamada dowladda ee shalay ay geysay gaar ahaan deegaanka Raaskambooni, waxaana ay sheegeen in ciidamada Daraawiishta Jubbaland ay jawaab bixiyeen. Xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyadan ayaa bilaabmay shalay markii ugu horeysay oo la arkay ciidamo ka tirsan guutooyinka Gorgor oo gaaray aagga deegaanka Raaskambooni, halkaas oo wax ka badan 250 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu marnaba uusan aqbalaynin ama inuusan ka tanaasuleynin doorashadii shalay ka qabsoontay magaalada Kismaayo oo uu markii saddexaad ku soo baxay, taas oo ay si weyn kaga soo horjeesteen xukuumadda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Ciidamada la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ayaa la sheegay in qaybtii labaad ay maanta ay ku biireen, kuwaasoo xoojinaya ciidanka la sheegay inay weerari doonaan kuwa Daraawiishta Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku xadgudubto inuusan marnaba isagana uu muujin doonin wax dhexdhexaadin ah, taasoo ka dhigan inuu qaadi doono tallaabo milatari oo la mid ah tan ay dowladda federaalku ku qaado maamulka Jubbaland. Tobannaankii sane ee ugu dambeysay waxaa ka arriminayay madaxweynaha hadda shalay ku guuleystay kursigaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo hore usoo noqday hogaamihii Xisbul Islaam garabka Raaskambooni iyo sidoo kale jabhad hore, kaas oo deegaanka hadda ay dowladdu geystay ciidamadii ugu badnaa ee Raaskambooni uu kasoo bilaabmay halgankiisa. Axmed Maxamed Islaan ayaa sidoo kale qayb ka ahaa hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya, kaas oo ka mid ah ragga ugu mayilka adag marka la fiiriyo siyaasiyiinta ama dadkii hoggaanka u ahaa koox diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu dhowr jeer ka hor yimid inta badan dowladihii soo maray Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba teeram hogaaminaya Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale qayb ka ahaa hogaamiye diimeedyadii soo maray Soomaaliya, kaas oo ka mid ah ragga ugu mayilka adag marka la fiiriyo siyaasiyiinta ama dadkii hoggaanka u ahaa koox diimeedyadii soo maray Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu dhowr jeer ka hor yimid inta badan dowladihii soo maray Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba teeram hogaaminaya Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.